35 guuradii ka soo wareegtay maalinta shuhaadada SNM ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta oo kale 17-ka Oktoobar 1984-kii ayay ku beegaan maalintii ciidamada SNM ay dagaal ku galeen deegaanka Burcaduuray, taasi oo lagu xoreynayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku nafwaayeen mujaahidiin tiro badani. Munaasabad koobana loogu qabtay xarunta mujaahidiinta ee Sooyaal ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, qaybo kamida saraakiisha ciidanka qaranka iyo sidoo kale qaar soo joogay maalintaasi Burcaduure 1984-kii. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta Sooyaal mujaahidiinta, Mujaahid Cabdi Duraan Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mida mujaahidiintii maalintaasi goobjooga ka ahaa, iyagoona qadaro kooban faataxada u maray mujaahidiintaasi geeriyooday.
Waa maalin weyn, waa maalintii xuskii SNM, waa maalintii gobonnimada, waa maalintii lagu dhaliyey dowladdan Somaliland ee shanta madaxweyne u kala dambeeyeen ee uu maanta kursigeeda ku fadhiyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Taasaa lagu xusayaa, mujaahidiintii baa lagu xusayaa, agoontii baa lagu xusayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay ee maanta shahiiday in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Nabadgelyada ha ilaaliyaan, ha ogaadaan beelaha Somaliland nabadgelyada Somaliland waxa loo soo maray iyo calanka waxa loo soo maray iyo dawladnimada waxa loo soo maray iyo dhibta loo soo jiidhay ha ogaadaan. Ha ku qaneeco qaataan ragga addimadala iyo kuwa gamcahala iyo kuwa baaralayskee milaayuunka ah ee halgankii SNM ku baaba'ay, ha ku qaneeco qaataan.
Saaka waxaynu isugu nimi sanad guuradii 35aad ee shuhada, maalintii shuhadada Burcaduurey, oo lagu soo ururiyey taariikhdii SNM, xaaladaheedii ka horreeyey iyo kuweedii ka dambeeyeyba.
Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sooyaal waad aragtaa, madaxweynahoodii, taliyahoodii ciidankaad ahayd ee SNM baad ahayd, maantana madaxweyne baad tihi. Waxaanu leenahay inta naafadee maanta na soo hordhiya, agoomaha na soo hor fadhiya, ha ka muuqdeen dadaalka Somaliland meel kastay joogaanba.
Oo aan dowladda u dirayaa oo shacabkana u dirayaa in aanu nabadgelyada ragu dhintay oo maxay ahayto si weyn lagu dhaliyey, annagu aanu ku faraxsannahay dhirta aanu fadhino iyo nimcada iyo nabadgelyada.
Geesta kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isagoona tibaaxay sida ay ugu weyn tahay maalintaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaynu afar dhagax isu dhiidhiibno, wax badan baynu qabsan karaynaa. Markaynu afar dhagax isu dhiidhiibno, waynu dhisan karaynaa wax badan, waynu qabsan karaynaa. Taana yaynaan cidna ku hadlaynin. Markaynu helno cid inaga caawisana, alxamdulilaah. Marka kalena rabbilcaalamiin innagaa loo baahanya inaynu qabsanno. Waa salaamayaa mujaahidiinta guda iyo dabadba wixii ka nool.
Oo isugu nimi xusitaanka iyo ducaynta shuhadadii SNM ee ku shahiiday halgankii dheeraa ee maanta runtii aan u fadhino ama sabab u ahaa nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Kuwaas waxaan leenahay shuhadada ah Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisana ha ka waraabiyo. Kala dambaynta aan haysanno, amniga aan haysanno, Ilaahay iyo iyagaa u sabab ahaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, ummad kasta taariikh bay leedahay, taariikhdeeda inay xusto oo weynayso waxa ay soo martay iyo waxyaalaha ay ka soo gudubtay, inay maalin walba isaga sheekeeyaan oo jiilka dambe looga warramo waxaan dalka loo soo maray, in loo soo dhintay, loo soo dhaawacmay, loo agoomoobay, in looga sheekeeyo. Jiilka dambe ama dhallinyarada reer Somaliland inay ku baraarugsanaadaan, had iyo jeerna ay dhug u yeeshaan wixii la soo maray waddankan oo dhib ahaa oo qax ahaa, in maanta ay u abaalgudaan oo duco ugu abaalgudaan.
Waa Axmed Jaamacadan Axmed Digiro, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.